Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn wararka naga soo gaaraya deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in shaqaale ka tirsan kambaniga ammaanka ka shaqeeya lagu magacaabo Bancroft halkaasi qarax lagula eegtay, waxaana khasaare la sheegaya inuu soo gaaray shaqaalaha kambanigaas oo isugu jiray Soomaaliya iyo ajaaniiba. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo aqriyey sharciga natooyinka xagga dhulka iyo sidoo kale xeerka afraad ee dhamaystirka doorashooyinka qaranka Soomaaliya. In ka badan 200 oo dhakhaatiira ayaa lagu soo warramay in loo soo gabagabeeyey tababar la xiriira xakamaynta cudurka coronavirus. Wararka ka imanaya magaalada Hobyo waxay sheegeen in qaar kamid a waxgaradka deegaankaasi ay kasoo horjeesteen qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ku doonaysa in loo dhiso golayaasha deegaanka ee magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Kenya ayaa ku loolamaya kursiga joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waa qodobada kugu dar koronaa. Imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.